Madaxweynaha Soomaaliya xilka inuu ka dego ayaan ka codsanayna saacadaha soo socda. Haddoo hadda fursadow haysta, fursaddow haysto waa inuu garoonka ka dhoofi karo. Hadduu arrintan sii wado inuu garoonka ka dhoofi waayo ayaa imaanaysa. Madaxweyne, xilka isaga deg, inya deb nagu shido garoonkuu kuduma doontid. Garoonka waa lagaa celinaa. Ciidamada jooga garoonkana oo nabad ilaalinta u joogana inaan waxaan ka codsanaynaa inaan garoonka nin deb dalka ku shida asaan ka dhoofi oy ka celiyaan. Meesha waa layskula dhibtoohaa, laakiin waaga madaxweynaha fursadaa u bannaan. Waxaan la hadlayaa xil asaylaan la hadlayaa ra'iisul wasaaraha. Xilku hadduu asaydu 4 bilood ay ku dhacdo, ra'iisul wasaaruna 4 bilood waayo xilkiisu, waajibaadkiisii waa guda waayey. Beesha caalamku waa tiri, Soomaalida siyaasiyiintuna waa tiri waajibaadka guda. Xil asaylena fursad waa gafta, asaguna ha iska casilo xilku. Taas intaasaan ugu gudbaa. Saddex nimaan la hadlaa marka waa Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Filish. Walaalayaalow, hal fursadaan haysatay, wixii kale waa soo baardarraysay. Madaxweynuhu ninkou magacaabay iyo ninkou doorasho la qaabshaba hadda wax deganay ahaayeen. Madaxweynuhu waa idinla shaqeeyey, gacan waa idin siiyey, doorashaad ku gacan sii karti, laakiin afgembi kuma gacan sii kartiin. Walaalayaalow, madaxweynaha la hadla, inya isu tagtiin, war la yaqaanuna ha idinka soo baxo. Waxaa labay haysa sidii asuga haddaad walax la yaqaano, sidii asuga loola diriraa in laydinla diriro. Anigu sidaasaan leehay, aadna dagaalka uma jecel, haddana walaalahay igama mudno taas, laakiin dadkoora iyo dalkoora haddayan u hiilinayn oy ninka daba dukanayaan dictatora, hadda hawshu waxay tegaysaa marka meeshaan laga celi karin. Marka waxaan leeyahay xilalkay haayaan, dadkay u haayaano, wuxuu qabaa inay iscaddeeyaan, weliba beriga dalka iyo dadka u hiiliyaan. Doorashaa lagu gacan siiya madaxweynaha, doorashaa ku gacan siiyaan hadduu doorasho gela, haddooban gelayna ha iscasilo, sidaasna ha warbixin sax ha uga keenaan. Sidaasaan iyadana leeyahay. Saddexdaas hogaamiye hadday diidaan oy seegto taladu, xaaladdu ma fiicnaanayso. Waxaan leeyahay ciidamada dalka ha joojiyaano xabadaha dhacaya, dhammaanba ha joojiyaano. Shabaabkana deegaamada yaan loo soo bannayn. Waxaad isku dhan tihiin xoog gudahana jooga, dibaddana difaaca. Marka laakiin xigmaddii aa laydinka rabaa. Waxaan idinku biiraa inaan la soo bannayn goobaha oon cadowga loo soo bannayn. Aad iyo aadaadna u mahadsantihiin.